Ku soo dhowaada barnaamij gaara waanu kaga hadlayno xaruntan iga dambaysa oo ah xarun samafal oo markaasi ay ka socdaan mashaariic badan oo khayri ah oo markaasi la xidhiidha dhinaca waxbarashada iyo sidoo kale wax soo saarka. Haddaba inta barnaamijkan uu socdo waxaa ku daawan doontaan xarumaha kala duwan ee uu ka kooban yahay, waxyaabaha ay qabtaan, ardayda agoomaha waxa loo qabto iyo sidoo kale sida u shaqayso oo dhammaystiran.
أهلا وسهلا بكم في لجنة أفريقيا للإغاثة ARC. هذه المؤسسة الممثلة للرحمة العالمية في أرض الصومال وفي
Ku soo dhowaada hay-adda samafalka ee ARC oo halkan Somalilan iyo dhulka Soomaalidaba ku matasha hay-adda Alraxma Alcaalamiya.
الصومال بشكل عام. أهلا وسهلا بكم.
Hay-adda waxaa la aasaasay 90-aadkii, xilligaasi oo Somalilan iyo guud ahaanba deegaanada Soomaalida ay ka taagnayd mashaqo iyo dhibaatooyin nololeed.
عندما كانت الصومال وأرض الصومال تمر بأزمة اقتصادية بحتة، وكانت اهتمامات هذه المؤسسة بالجانب الإغاثي لأرض الصومال والصوماليين بشكل عام.
Markaasi ayaana loo bixiyey qaybta gargaarka ee Afrika, waxaana muhiimadda ugu weyn ay saartaa u gargaarista shacabka Somalilan iyo guud ahaanba ummadda Soomaalida.
تحولت المؤسسة من الجانب الإغاثي إلى الجانب التنموي بشكل عام، وعملت في عدة مجالات، في الجانب التعليم وجانب الصحة وجانب الإغاثة وأيضا جانب الاجتماعي والتمكين من القدرات وموضوع الكفالات ومشاريع الإنتاجية بشكل عام.
Hay-adda ARC kuma koobna oo keliya dhanka quudinta iyo gargaarka, balse waxay isku dayday inay wax ka tarto dhanka horumarka, waxaana ay ka shaqaysay dhinacyo kala duwan oo ay ku jiraan dhinacyada quudinta, dhinaca caafimaadka iyo sidoo kale arrimaha bulshada intaba.
عملت المؤسسات ومشاريع الإنتاجية بشكل عام.
Run ahaantii waxaa jira mashaariic fara badan aan fulino. Haddii aan soo qabto dhinaca socialka ama arrimaha bulshada, waxaa ka mid ah qaybinta raashinka, tababarka shaqaalaha loo tababaro xirfadaha kala duwan, sida hooyooyinka loo tababaro ama la baro dawaarka ama qaabka tolista ee wax loo tolo. Waxaa ka mid ah gooryaha oo kale oo inta loo diyaariyo oo loo dhiso, isla markaana qofkii la guddoonsiiyo. Dhinaca kale waxaa ka mid ah agoontii lagu hayay Hargeysa amase qeybta boardingka oo tiradooda gaadhayso 300 oo wiil iyo ilaa 150 gabdhood. Guud ahaan gobollada kalena way ka howlgashaa hay-addani, sida Boorama, Burco, Sool, dhammaan goobahaas oo dhan.
Mashaariicda xoogsiga xalaasha ah waa mashaariic loogu talagalay in dhaqaale abuur uu noqdo qoysaska danyarta ah oo ay kaga maarmaan inay maxay ahayday sugaan mucaawino la siiyo oo iyagu ay wax la soo baxaan. Waxaa ka mid ah mashaariic dukaamo yaryar oo lagu taageero dadkaas. Waxaa ka mid ah miiska khudradda, waxaa ka mid ah miiska cuntada, waxaa ka mid ah makiinadda dawaarka oo la siiyo dadka iyaguna bartay xirfadda dawaarka si ay ugu shaqaystaan. Waxaa ka mid ah tuulka farsamo yaqaanka oo isagana la siiyo ardayda farsamada gacanta, iskuullada farsamada gacanta ee hay'adda ARC ay maamusho ee ku yaalla Hargeysa iyo Boorame, iyagana la siiyo si ay ugu shaqo tagaan oo marka ay xirfaddii bartaan tuulkii ay ku shaqaysan lahaayeenna la siiyo si ay ugu shaqo tagaan. Waxaa ka mid ah xoolo qaybinta oo iyagana dadka meelaha tuulooyinka iyo miyida ku nool la siiyo xoolo nool oo ay dhaqdaan oo ay tarmiyaan si ay uga faa'iidaystaan.
Hay-addani waxay qabataa oo ay dadka ugu adeegtaa afar qaybood: qaybta waxbarashada, qaybta beeraha oo qeybna ay wax ka soo baxaan, qeybna training ahaan loo isticmaalo, qaybta caafimaadka iyo qeybta projectska oo ay ka mid yihiin Waxbarashada, kuwa caafimaadka, kuwa maaragtay loogu deeqo dadka danyarta ah, waxyaalahaas oo dhan bay qabataa hay-addu. Guud ahaan hay-adda waxaa ka shaqeeya shaqaalaheedu waa ilaa 700 iyo wax la jira. Waxaan dhihi karnaa waa hay-adda ugu shaqaalaha badan Somaliland.
Qaybtan imika aan gelayo, qaybtanina waa qaybtii beerta. Markaa haddaad maqashaan beeraha loo yaqaano green house-ka ama beeraha la dado, waa meeshii ugu horreysay ee Somaliland soo saarta khudaar markaasi nidaamkan lagu beeray. Alaabtan aad arkaysaan iyo teendhooyinka waaweyn, dad badan waxay moodayaan meel wax lagu kaydiyey oo ama bakhaar ama wax la mid ah, laakiin halkani waa beer soo saarta cuntooyin kala duwan iyo khudaar. Waana meeshii ugu horreysay ee Somaliland markaasi keenta nidaamka loo yaqaano green house-ka, teendho kooban markaasi lagu beerayo dhirta. Taasi waxay keentay in aqoontan iyo farsamadan lagaga daydo meelo badan oo maanta Somaliland ka mid a iyo dhulka Soomaalidaba. Arrintan caan ayay ka tahay, laakiin Hargeysa ahaan ama Somaliland waa meeshii ugu horreysay markaasi soo kordhisa. Xaruntu markaa waxay ka mid tahay meelaha lagu xisaabtamo khudaarteeda iyo waxyaabaha ay soo saarto. Halkan haddaan ku sugannahay, marka aad gudaha usoo gasho beerahan waxaad arkaysaa halkii teendhaba waxaa ku jira boqolaal geed gudaheeda. Dhirtaasi ma rumaysan kartid sida loo waraabiyo inay tahay dhibco biyo ah oo markaasi aada u kooban ayaa geedka salkiisa markaasi ku dhibcaya. Halkii meesha oo dhan la waraabin lahaa ama biyaha oo dhani ay sagxadda qoyn lahaayeen, geed walba inta uu u baahan yahay oo runtii dhibic dhibic yara ayaa salkiisa ku dhacaysa. Arrintaasi oo ku filan geedku inuu ku noolaado, ku soo saaro midhihiisa, isla markaasina cadceeddana laga maamulay oo cadceed ku filan markaasi ay soo deynayaan qaybtan sare. Markaas waxay ka dhigan tahay dabaysha iyo biyaha iyo cadceed ku filan ayaa geed waliba u helayaa si markaasi uga badbaado in cadceed xaddaaf ay ku dhacdo ama dabayl ay jiidho ama biyo badan oo aan u baahnayn ay ku dhacaan. Waana aqoonta ka dambaysa arrinta loo yaqaano green house-ka ama guriga cagaaran ee beeraha hadda loogu talagalay, oo xaruntan Kuweytigu runtii ay ahayd meeshii ugu horreysay ee laga bilaabay. Khudaarta halkan haddaba ka soo baxda waxaa ku tiirsan dad badan oo ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, sida huteelada iyo sidoo kale dadka caadiga ah oo si aada runtii ugu xisaabtama wax soo saarka xaruntan ay leedahay.
جاءت هذه المزارع.
Tusaale ahaan, qaybta wax soo saarka beeraha ee xarunta Kuweytigu waxa ay qayb ka yihiin horumarka beeraha ee Somaliland, waxaana ka soo baxa midho kala duwan. Khudaarta halkaasi ka soo baxdana waxaa lagu daryeelaa oo lagu nafaqeeyaa agoomaha halkan ku dhaqan. Sidoo kale dhaqaalaha ka soo baxa qaybta loo iibgeeyo suuqa ayaa waxaa dib loogu nafaqeeyaa oo adeegyo kale iyo baahidooda lagu daboolaa isla agoomaha halkan ku jira.
وأيضا ريعها يعود لصالح الأيتام الساكنين في مساكن هذه المؤسسة.
Halkan waxaa ku aragtaan xoolo daaqaya. Dabcan looguma talagelin halkan in lagu dhaqo, laakiin waa xoolo loogu talagalay markaasi in lagu nafaqeeyo ama loo qalo agoomaha halkan lagu daryeelo, oo ay tahay ujeeddada ugu weyna xaruntan ay u jirto in agoonka la daryeelo oo markaasi waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, cuntadii uu cuni lahaa, khudaartii, wax walba ay soo saarta xaruntu. Ujeeddada ugu weynna waxay tahay in xaruntan ay noqoto mid wax soo saar leh oo mar walba aan ku tiirsanaanin kaalmo dibadeed, maadaama la aasaasay, la hirgeliyey, la maalgeliyey, inay noqoto mid iswada oo afka qalaadna lagu yaqaano sustainable development ama horumarka waara, oo ay tahay in agoonka wuxuu ku noolaan lahaa iyo wuxuu cuni lahaaba xaruntan lafteedu ay soo saarto. Waa tahay, markana waxaan ku sugannahay xarunta sifaynta biyaha, maadaama xaruntan guud ee Kuweytigu ay ku taallo meelaan markaasi ka fogeyn dooxa weyn ee dhex mara magaalada Hargeysa. Dabcan waxay leedahay ceelal biyaha laga soo saaro. Ceelashaasi biyahoodu waxay u baahan yihiin la sifeeyo si markaa caruurta iyo dadka halkan ku nooliba ay markaasi u helaan biyo nadiifa, oo markaasi isa arkaysaan taangiyadan waaweyn Iyo qalabkan meesha yaallo dhani waxay toos ugu xidhiidhsan yihiin ceelka. Biyaha ka soo baxaya ceelku waxay maraan nidaamka markaas sifaynta oo markaas jaranjarooyinka kala duwan leh. Ugu dambeyntana waxay ku dhacaan taangigan weyn oo ah marka biyuhu ay soo maraan dhammaan jaranjarooyinka sifaynta oo dhan ayaa waxay ku dhacaan taangigan. Taangigan macnihiisu waxa weeyaan biyahaas waa nadiif, waxaana ay qasabadahan markaa u gudbaan qaybaha kale ee xarunta oo biyihii nadiifa lagu isticmaalo. Sidoo kale beerta ayaa iyaduna lagu waraabiya biyahaas nadiifta, waana biyo markaas la hubiyey tayadooda. Ilaa 160 foosto ayaa la sifeeyaa maalin walba si markaasi loo isticmaalo. Waad garanaysaa maan malanaya, waa qaybta cuntada soo saarta, gaar ahaana qaybta la yidhaahdo roodhida iyo waxyaabaha kale macmacaanka la xidhiidha, sida kan haddaan cunayo kale. Shaqada ugu weyn ee xaruntani ama qaybtan moofada oo kale ay gacanta ay ku hayso waxaa ka mid ah inay soo saarto qayb ka mid ah cuntada ay cunaan agoomaha halkan lagu daryeelo, iyo sidoo kale qayb labaad oo magaalada loo iibgeeyo si markaasi ay u soo saarto dhaqaale lagu socodsiiyo haddana xaruntan lafteeda oo si ay u joogtowdo. Hadda halkan aan geli doono waxa weeyaan qaybta farsamada gacanta. Dad badan ayaa runtii halkan wax ku barta farsamooyinka gacanta ee kala duwan. Marka aynu eegna bal siday u shaqaynayaan. Alaabtan hadda waa la rarayaa, waa alaab la iibsaday, xaruntan bay ka soo baxday, si toos ayaa loo qaadayaa, waana alaab xaruntan lagu sameeyey oo la iibiyey, suuqa ayay u baxaysaa. Waxaan la kulanay markaas iyadoo la rarayo, waana alaab aad u qurux badan. Dhammaan alaabta gaarigan saaranna waxa ay ka soo baxday xaruntani oo lagu farsameeyey, oo waxaa soo saaray dadka xaruntan wax lagu baray ee markaasi loogu talagalay inay farsamada gacanta ay soo saaraan.
Xaruntan aynu joognaana waxa weeyaan dugsigii farsamada gacanta ee Kuwaitiga. Waxa weeyaan halbowlaha xaruntan aynu joognay, Mujamac Alkuwait Alkhayri. Dugsigan amba macadkan wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo major ah. Waxa weeyaan qaybta farsamada gacanta ee trainingka ee sanadka keliya, qaybta academiga oo isaguna 3 sano ah, iyo qayb wax soo saara. Qaybta one year trainingka waa shan warshadood weeyaan. Waa warshadda laxaamadda, warshadda najaaradda amba faaradda kolba tan u naqaano, warshadda aluminiumka, warshadda laydhka iyo ta ugu dambeysa oo ah warshadda qaboojiyaasha. Qaybta academiga waa 3 sana lagu dhameeyaa, waa laba field amba waa laba warshadood oo keliya, waxa weeyaan laydh iyo qaboojiyaal. Qaybta saddexaad oo ah waa qaybta wax soo saarka, oo ah waxaan ardayda lagu tababaro oo kadib isku bedela wax soo saar oo suuqa loo iibgeeyo. Haddaynu ka hadalno warshad kasta goonideeda, warshadda laxaamadda waxay iskugu jirtaa wax soo saarkii aynu arkayna ku aragteen video ku aragteen ee ah biraha, albaabada, daaqadaha, deerarka, leexooyinka iskugu dhex jira. Ardaydan waa lagu tababaraa shaqadiiyo socota, waxaa la siiyaa on job training. Kadib waxa ay ku tababaranayeen suuqii buu tagaa isagoo oo ah as a product oo lagu iibinayo. Qaybta kale oo ah najaaradda sidoo kale iyadoo hor taagannahay, waxa weeyaan waa wax soo saarkii wixii khuseeyey qori oo dhan, haddii sariir noqoto, haddii ay kabadha noqoto, haddii albaaba noqoto, haddii ay daaqada noqoto iyo haddii ay fadhiyo noqotoba, waxaynii normal daily life ka ahayd ayay soo saaraan oo lagu tababaraa ardaygii, kadibna as a product uu u baxaa. Qaybta ku xigta oo aluminium ah waxa weeyaan wixii allaali wixii khuseeyey gisaasad amba zujaaj amba quraarad khuseeyey oo dhan. Waayo iminka waynu aragnay, waxaan u wareegaynaa habkii ah amba systemkii aluminium inay sheekay ku wada wareegeen, fa ardayda kaa waxa lagu tababarayaa wax soo saarkii aluminiumka oo dhan. Qaybta xigta ah oo qaybta leyrka iyo solarka oo isku jira, waxa weeyaan ardayga waxaa lagu tababarayaa dhammaan wixii leyr khuseeyey oo dhan. Ardaygu by the time uu dhameeyey bartan waa arday fahansan, background fiican ka haysta, una diyaar ah inuu ka shaqaysto suuqii oo ku shaqeeyo xirfaddii uu bartay leyrka. Qaybta ugu dambeysa waa qaybta qaboojiyaasha oo ah qayb ardaygii lagu tababaro wixii khuseeyey qaboojiyaal, amba talaagada ha noqoto, AC ha noqoto, kuwii gaadhiga ha noqoto, maxaan ku idhahaa, maruuxadihii, waa ardaygii oo laga kaabay waxaasoo dhan. Xaruntan haddaba farsamada gacmeedka ah aynu sheegnay ee ah saddex qaybood, labada qaybood ee ah waxbarashadu waxay kaabaan oo ay soo saaraan productkii la iibinayo. Productkaa la iibinayo oo endgameka ah oo suuqa la geynayo, wixii ka soo baxa waa hab rotation oo ugu soo noqda agoomaha lagu hayo mujamaca Oo profitka ka soo baxa loogu talagalay in lagu kaabo. Ay u samaysan tahay xaruntanina inay soo saarto product, ay soo saarto profit lagu kaabi karayo, lagu gacan qaban karayo nolosha ilmaha agoonka ee xarunta lagu hayo.
Ardayda halkan wax lagu barayo oo macallimiin ajaanibi ay markaas ay u hagar baxeen, waxaa la barayaa sanaacadda ama farsamada markaasi korontada la xidhiidha iyo qalabka korontada ku shaqeeya, sida loo farsameeyo iyo sida guryaha leyrka loo geliyo, isla markaasina loo habeeyo xadhkaha faraha badan ee korontooyinka qaaday iyo cilmiga arrintaasi ku gadaaman. Waana xarun u qalabaysan in dadka la baro. Dhammaan qalabka meesha yaalla oo dhan koronto ay ku shaqaynayaan, waana kuwo loogu talagalay in markaasi wax lagu baro da'yarta halkan ku sugan. Waa tahay daawadayaal, markana waxaanu ku sugannahay qaybta macradka amaba bandhiga ee markaasi lagu soo bandhigo waxyaabaha kala duwan ee markaasi lagu soo saaro farsamada gacanta ee xarunta Kuweytiga. Halkan waxaa ku arkaysaan dhammaan agabyada fadhiga ee lagu isticmaalo goobaha nasashada sida guryaha iyo goobaha kale dadweynuhu ay ku nastaan markaasi loo isticmaalo. Dhammaan qalabka halkan idinka muuqda oo ah kuwa runtii tayadooda aada u sarreyso, kana mida kuwa markaasi loogu jecel yahay magaaladan Hargeysa, ayaa waxay ka soo baxaan xarunta Kuweytiga ee magaalada Hargeysa, oo dadka markaasi da'yarta ah ee farsamada gacanta la baro ayaa soo saaray waxyaabaha halkan aad ku aragtaan oo dhan. Halkan waxaa lagu bartaa farsamada gacanta sida tolliinka iyo waxyaabaha dumarku had iyo jeer ay ku fiican yihiin. Arrimahaasi oo dhan ayaa halkan lagu qabtaa, waxaana yaalla dawaaro kala duwan oo markaasi ay yaalaan duntii iyo maryihii kala duwanaa. Farsamooyin aada u wanaagsan ayaana halkan ka soo baxa oo dadka shacabka ahna dabcan loo iibgeeyo.
Waxaan ahay macalimadii ardaydan dawaarka jarjarka iyo baranaya turista. Ardayda imika naga baxday waxay ahayd 175 arday oo bartay sida dharka loo jaro iyo sida loo tolo. Qof kasta oo meeshan ka baxaana wuxuu marka uu baxo uu barto casharkaa la siiyey, marka uu barto waxaa la siiyaa dawaar uu ku shaqaysto, saasaanu ku baxaa. Qaybtan kale lagu xigtana waa qaybta lagu tolo dharka la iibinayo, dareyska ardayda iyo wixii kale ee yani dhisaynadii wixii kale loo baahdo.
Daawad, halkan aan ku sugannahay hadda waxa weeyaan qayb kale oo ka mid a qaybta hablaha. Inta badanna waxaa lagu bartaa cuno karinta oo ah waxyaabaha runtii haweenku ay ku wanaagsan yihiin. Xaruntanna waxaa ka mid tahay waxyaabaha lagu barto cuntada sida loo kariyo iyo khibradda markaasi qofku uu yeelanayo. Haween badan oo bartan ka soo baxay ayaa magaalada u shaqo tegey.
اهتمت لجنة أفريقيا للإغاثة بالتعاون مع الرحمة العالمية اهتمام بالغ بمجال التعليم المهني والتعليم الصناعي في جمهورية سوماليلاند،
Hay'adda samafalka ee ARC ee Somaliland waxaa muhiimad weyn ay siisay hirgelinta xarumaha barashada farsamada. Cidna kama dahsoona muhiimadda ay leedahay barashada farsamada gacantu iyo doorka ay ka qaadato horumarka ummadaha.
والتعليم المهني والتعليم الصناعي ودوره في نهضة وتقدم الأمم. فمعظم الدول هو الاهتمام بالجانب المهني والجانب الصناعي، ولذلك اهتمت لجنة أفريقيا للإغاثة بالتعاون مع جمعية الرحمة العالمية بهذا المجال، فأنشأنا بفضل الله 4 معاهد صناعية موجودة في جمهورية.
Dowladaha sida degdega u horumaray waxaa horumarkooda loo nisbeeya ama qayb ka ah sida ay hadba muhiimadda u siiyaan horumarinta farsamada gacanta, xirfadaha iyo sidoo kale warshadaha. Sidaasi awgeed, hay'addan ARC oo kaashanaysa hay'adda caalamiga ah ee Alraxma, waxaannu ilaa iyo hadda ka hirgelinay Somaliland afar kuliyadood amaba afar macad oo markaasi farsamooyinka lagu barto. Dhismaha amaba hirgelinta kuliyadahan farsamada gacanta waxaannu ka leenahay laba ujeeddo, oo midi ay tahay in ardayda wax lagu baro, midda labaadna ay tahay in la soo saaro wax soo saaryo taya leh oo qiimahoodu uu jaban yahay, sidoo kalena wax soo saarkaasi waa mid maxalli ah oo farsamadiisa ay ku faani karto Somaliland, maadaama gudaha Somaliland lagu farsameeyey.
عدد الخريجين.
Macadka farsamada ee Kuweytigu si fiican ayaa uu shaqeeyaa.
المعهد الآخر اللي تم إنشاؤه بعد المعهد الصناعي هو المعهد الحرف للفتيات، ومعهد الحرف للفتيات هو موجود في هرجيسة أيضا.
Marka la isu wada geeyana, ardayda dhammaysatay farsamooyinka ee ka aflaxay waxa ay gaarayaan in ka badan 1500 oo arday. Markii uu taabagalay macadka farsamada ee Hargeysa, waxaannu ku xigsiinay hirgelinta qaybta haweenka ee farsamada gacanta oo isla macadka Hargeysa ka tirsan.
ثم بعد ذلك تم إنشاء المعهد الحرفي أو المعهد الصناعي في مدينة بورما، وهذا المعهد يعمل منذ عام 2017، منذ عام 2017.
Kadibna waxaannu hirgelinay macadka farsamada gacanta ee Boorame, kaasi oo hirgalay sanadkii 2017. Kadibna waxaannu u qalab qaadanay hirgelinta macadka farsamada ee xarunta Kuweytiga Burco oo aasaaskiisu hadda uu socdo.
ثم تم إنشاء المعهد الصناعي في برعو، وهو ما زال تحت.
Qaybtan.
Hadda aanu ku sugannahay waa qaybta dugsiga sare. Sidaad arkaysaanba, ardayda ayaa fasalada gelaya, waxaana ay markaasi u diyaar garoobayaan bilowga hore ee casharada saaka ay markaasi bilaabayaan. Waxaanaanu soo gaarnay iyagoo ardaydu markaasi ay safka ku jiraan oo markaasi loo diyaarinayo maalintooda cusub sida ay u bilaabi lahaayeen. Iminka waxaan geli doonaa qaybtii laababka ee ardayda lagu tuso cilmiga oo markaasi lagu camal falayo ama toos loo sameynayo. Bal markaa waxaan eegi doonaa horta laabka dhinaca kombiyuutarada oo dhinaca naga xiga. Cilmiga marka la baranayo waa muhiim in ardayga jihooyin kala duwan laga tuso. Waxaynu soo aragnay iyagoo fasalkii fadhiya oo markaasi macallimiintu ay si caadiya ay samuurada casharka ugu qorayaan. Sidoo kale dunidu maadaama casri ay noqotay, waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta in ardayga qaab online ah ama hab combyuutar lagu baro aqoonta dhinaceeda kale. 21 arday ayaa markii walba la tusi karaa casharada online-ka ah, waana isla iskuulka gudihiisii oo qaybta hoosena ay tahay qaybtii fasalada caadiga ah, qaybtana ay tahay qaybtii markaasi maktabadda online-ka ah ee laabka loo yaqaano.
This tissue makes up the retina.
Daawadayaal, hadda waxaanu soo galnay qaybta markaasi laabka.
Meesha la doonayo inay caafimaad qabtaa ama ay bad qabtaa waa halkee? Waa the lens.
Ardayda sida muuqata waxaa loo sharaxayaa qaybaha isha bani aadamku markaasi ay u qaybsanto.
Haddii lenskaagu ay defect noqdaan ama ay ciladoobaan, they will not focus the image on the retina.
Macalinku si toosa ayuu u sharaxayaa, sidoo kale shaashadana wuu ka sharaxayaa macalinku, isagoo markaasi ardayda fahansiinaya isha bani aadamka iyo sida u shaqayso, iftiinku meesha uu ka soo galo, sida ay markaasi wax u aragto.
Ku soo ururin maayaan imageka halkee? Retina. Marka image wuxuu ku samaysmi doonaa ama meel retinaha ka fog oo ah beyond retina ama.
Marks the end of Ramadan. It comes what? At what time? At the end of Ramadan. When Ramadan finishes, the Eid.
Waa tahay daawadayaal, waxaan ku sugannahay mid ka mid a fasalada markaasi qaybta hablaha. Hadda waxaa socota xiisad dhinaca Ingiriisiga ah, luuqadda Ingiriisiga ah. Macalinku waxa uu sharxayaa maalmaha ay dabaal degaan muslimiintu. Marka hablahan waxay ka mid yihiin kalaasyada dugsiga markaasi sare. Daawadayaal, hadda waxaan ku sugannahay qaybta ay ku sugan yihiin carruurta ugu yaryar ee kejiga loo yaqaano, markaasi barbaarinta ayaanu kalaaskoodii ku sugannahay. Sida muuqatana waxaa loo sameynayaa casharo kala duwan. Xaruntan guud ee Kuwaitigu waxa ay ka kooban tahay markaasi min waxbarashada barbaarinta ilaa iyo waxbarashada ugu sarreysa ee farsamada gacanta iyo dugsiga sare, taasi oo muujinaysa isku xidhnaanta tacliimeed ee goobtan ka jirta. Sida la ogyahay, saynisku waxa uu had iyo jeer u baahan yahay in la xaqiijiyo oo markaasi ardaygu uu si toosa uu markaasi isugu daro maadooyinka una ogaado waxa soo baxay. Intaasi waa marka ugu horeysa ee fasalka loogu sheego in maado maado lagu daray ay soo baxdo maado kale. Haddaba arrintaasi waxay u baahan tahay laab uu ku xaqiijin kara ardaygu. Halkan aan fadhiyo waa qeybta markaasi loogu talagalay laboratoryga ama qeybta xaqiijinta sayniska, sida chemistryga iyo biologyga. Dhammaan maadooyinkani hor yaalla waa kuwa xaqiiqa, waana kuwa adduunka ugu caansan qaar ka mid a oo markaasi tijaabooyin lagu sameynayo, hadday noqoto xubnaha bani aadamka oo halkan tusaale ardayga laga siiyo, iyo sidoo kale maadooyinkan oo ah kuwo chemistryga la xidhiidha oo curiyayaasha markaasi la isku darayo oo ay soo baxayaan markaasi curiyayaal kale ama isku dar kiimikaad sida loo yaqaano. Hadda waxaan ku sugannahay qayb kale oo markaas iyaduna la xidhiidha dhinaca laababka. Macalinkani waxa uu sharxayaa maado chemistry ah oo markaasi acidka iyo baseka la xidhiidha. Arday walbana waxaa horyaala miis markaasi uu ku tijaabin karo cilmigan sayniska ee loo dhigayo. Daawadayaal, hadda waxaan ku sugannahay qaybta hablaha. Class baa halkan ka socda ama fasal baa la qaadanayaa. Sidaa arkaysaan, macalinku wuxuu sharxayaa xiisad markaasi ku saabsan dhinaca chemistryga oo sayniska la xidhiidha. Habluhuna si lamida inamada maadooyinka sayniska oo dhan bay tijaabadeeda halkan ku marayaan. Marka qaybtii laboratoryga hadda ku jirnaa.
Macallin baana xiisadda wada ku saabsan markaasi chemistryga oo arrimaha sayniska. Waxaana loo sharxayaa sida markaasi curiyayaasha la iskugu daro, sida ay uga soo baxaan maadooyin cusub iyo sida markaasi maadooyinkaas cusub la isaga sameeyo chemistryga iyo sayniska kaleba. Waa tahay daawadayaal, hadda waxaanu ku sugannahay qaybta akhriska amaba loo yaqaano maktabadda dugsigu uu leeyahay. Sida aad soo aragteen markii hore, qaybta kombiyuutarada oo ah in ardaygu si online uu casharada markaasi u daalacan karo, laakiin sida halkan ka muuqata ardaydu bugaagtoodii ayay akhrisanayaan. Akhriskuna waxa uu ka mid yahay waxyaabaha sida maalinlaha loo qabto. Tusaale ahaan, xiisadaha qaarkood waxay u baahan yihiin fasalka in la fadhiisto, macalinka ay la kulmaan. Xiisadaha qaarkood waxay u baahan yihiin inay laabka tagaan. Sidaasoo kale ayaa akhriskuna mararka qaarkood waxa uu yahay waktigii xiisadda oo kale oo ardaygu inuu maktabadda yimaado oo uu wakti siiyo inuu wax akhriyo. Halkani waa masaajidka guud ee markaasi ka wada dhexeeya xaruntan oo ay ku cibaadaystaan ardayda iyo sidoo kale maamulkuba. Sida hadda idin muuqatana, ardayda qayb ka mid ah ayaa markaasi ku subcinaya Qur-aanka Kariimka ah oo qayba qayba markaasi ay u fadhiyaan. Waana inta badan goob cibaado oo ardaydu markaasi ay ku cibaadaystaan, iyagoo markaasi waktigooda ku qaadanaya akhrinta Qur-aanka iyo dib u eegista casharadii markaasi ay soo qaateen, oo markaasi qayb muhiim oo ka mid ah masaajidku uu yahay. Hadda waxa way ku dhowdahay xilligii nus saacaha, waxaana fursad loo siiyaa ardayda qaarkood inay kubadoo kala ciyaari karaan, jimicsi samayn karaan, sidoo kalena markaasi ay wakhti kooban qaadan karaan oo maskaxda ay ku nasiyaan, si markaasi ay dib ugu laabtaan fasalladii iyo sidoo kale waxbarashadii. Marka halkan waa goob loogu talagalay inay cabaar ku qaataan wakhtigooda, sida kubadda iyo nasiinooyinka kale, kadibna ay fasalada ku laabtaan.
Ardayda basaska waxaa loo diraa salaada hore ilaa 6da, ilaa 6:40 waa lagu soo ururiyaa, 7da la keenaa iskuulka, kadibna 12ka la rawaxiyaa.
Markana daawadayaal, waxaa ku soo dhowaataan qaybta gabdhaha, maadaama ay tahay xaruntu laba qaybood oo markaasi jidku uu u dhexeeyo.
Iskuulkan wuxuu ka kooban yahay secondary iyo iskuulkii intermediate iyo iskuulkii hoose iyo qeyb KG ah. Qeyb kale oo waxaynu leenahay farsamada gacanta oo qeybta dumarka oo hablaha loogu talagalay in lagu baro cunto karinta, hadday noqon lahayd dawaarka iyo wax weeyaan qeybo kale oo badan oo courses ah. Waxay isugu jiraan ardayda aynu hayno arday agoon ah iyo arday aan agoon ahayn oo dee agoonta lagu kabo, oo wixii agoonka wax weeyaan loogu talagalay ardayda cusub ay noo iman doontaa ee wax weeyaan khaaska ah ayaa dib loogu celiya, ardayga agoonkaa dib loogu celiya. Marka tacliintu manhajku waa Somaliland oo wax weeyaan manhajkii dalka ayaa wax weeyaan ardaydu ay bartaan. Macallimiintu macallimiin kala duwan oo wax weeyaan Kenyaan ah iyo macallimiin Soomaaliya iyo macallimiin Carab way isugu jiraan. Hay-addan waa khayri, hadafkeeda guud waxay tahay in dee ardayda agoonta ah lagu kobciyo waxbarashadooda, hadday noqon lahayd xaggii tacliinta iyo haddii ay noqon lahayd xaggii wax weeyaan tarbiyeyntoodaba. Waxaa inta badan kuma koobna oo qura iskuulkan iyo qaybihiisa kala duwan wax weeyaan Somaliland.
Qaybtan haddan hortaaganahayna waxa weeyaan qaybta caafimaadka. Maadaama halkan boqolaal arday wax ka bartaan, xaaladooda caafimaadna ay mar walba u baahan tahay in la kormeero oo markaasi lala socdo, xarunta caafimaadkooda la socota ayaa ku dhex aasaasan oo markaasi ku taala gudaha xaruntani. Bal markaa xaruntan caafimaadka ayaanu eegi doonaa shaqooyinka ay qabato.
Halkan waxaa lagu talagalay caruurta baahi degdeg ay kusoo korodho oo u baahan yani in la eego, oo haddii matag oo xumad oo de wax degdega u baahdan in laga caawiyo. Haddaa la awoodi kar waayo halkana oo dee caafimaad wixii loo sii qaban loo sii qabto, laakiin wax kale kasii badan doonayaan, waxaa loo xawlaya dhakhtarka la yidhahdo International.
Halkan daawadayaal waa halka lagu diyaariyo cuntada ay cunaan carruurta agoonta ah ee lagu xanaaneeyo xaruntani. Waxbarashadooda iyo cuntadooda iyo dhammaan noloshoodaba halkan ayaa lagu kafaalo qaaday. Qaybtan hadda aan hor taaganahay waa qaybta markaasi cuntada loogu diyaariyo. Bal waxaynu eegi doonaa qaabka cuntada loogu diyaariyo iyo meesha cuntada lagu diyaariyo sida ay tahayba.
Waa goobta ay ardaydu ay markaasi cuntada iyo khadamaadka loogu diyaariyo, saddexda waqtiba loogu diyaariyo. Qaybtaasi waa qaybta jikada ee lagu diyaariyo markaasi cuntada. Shaqaalaha ka shaqeeyo waa kuwa aad arkaysaan. Cadadka guud ee ka shaqeeya markaasi qaybtan jikada waxa weeyaan waa ilaa 19 qof. Marka xataa anuu isku daro waxaan nahay 20 wax ku dhow baan nahay ayaa ka shaqeeya qaybtan jikada oo keliya haata. Warku waa labadaas qaybood ayay markaas ardaydu ay ku cuntaynayaan. Miis kasta ama liin kasta oo miisasku ay yaaliin ardaydu ay fadhiistaan, macallinkooga ama mushrifka israafinaya cuntadooda ayaa markaasi la fadhiisanaya.
Halkan hadda aanu ku sugannahay waa qaybta hurdada amaba ay seexdaan ardayda agoomaha ah ee markaasi halkan lagu daryeelo iyo ardayda kale ee boardingka ah ee markaasi loogu talagalay in halkan inay deganaadaan oo ay wax ku bartaan. Bal markaasi waxaanu eegi doonaa qaybtan markaasi hurdada iyo waxyaabaha markaasi u diyaarka ah ardayda halkan markaasi u hoyda iyo goobta loo diyaariyey qaabka ay tahay. Waana dhismahan iga dambeeya oo ah dhismo baaxad leh oo markaasi loogu talagalay hurdada.
Meeshan aan joogno sakanka ardayda Kuwaitiga waa meesha ay degan yihiin ardayda agoontu. Waxqabad xoog leh ayaa ardayda loo qabtaa. Ardaydu saddex dhinac baa ugu waaweyn oo laga qabtira, waa xagga noloshooda iyo xagga caafimaadka iyo waxbarashada. Saddexdaa shay ayaa ugu weyn oo meesha loo aasaasay in uu maaragtay agoonka lagu kaalmeeyo. Haddii aan ka bilaabo sakanka, ardayda meesha ku jirtaay 350 arday baa ku jira. Waxa weeyaan ardaydu waxay ugu nool yihiin meeshan baan idhi sida ay guryahooga ay carruurta kale ugu nool yihiin bay ugu nool yihiin. Waxaa runtii loo qabtaa xagga nadaafadda, aad ayaa looga shaqeeyaa, oo waxaa jira haween subaxii u soo shaqo taga sida ay nadaafadooda uga shaqeeyaan. Barnaamijyada annaga waxaa kow ka ah kolka laga yimaado waxbarashada nidaamiga laga yimaado xalaqaad qur'aaniya oo yoomiya oo aan rabno ilmahani inuu laba dhinac uu ka noqdo qof aqoontiisu ka dhisan tahay.
Si markaasi caafimaadka guud looga shaqeeyo ee dhallinyarada iyo sidoo kale ardayda halkan lagu xanaaneeyo, waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah in caafimaadka jidhka la dhiso. Taasina waxaa lagama maarmaan ay ka dhigaysaa in la helo goob jimicsi iyo garoomo loogu talagalay. Labadaasiba waa laga helaa xarunta Kuweytiga, waana lagu talagalay. Halkan hadda aanu ku sugannahay waa qaybta jidhiska ee afka qalaadna loo yaqaano jiimka ee lagu jimicsado, oo markaasi gaar u ah ardayda halkan ku nool. Waana mid ka mid ah waxyaabaha xaruntan ka dhigaya mid madadaalo leh oo ardaydu aanay ka xiisa goynaynin saacadaha maalintii iyo habeenkii oo dhan in hadba wixii ay doonayaan ay sameeyaan. Marka ay tahay xilliyada galabtii, halkan oo ah garoomada mid ka mid ah garoomada kubadda cagta ee ku dhex yaalla xaruntan Kuweytiga, waana xarun u diyaarsan runtii kubadaha kala duwan, kubadda cagta iyo kubadda laliska ee loo yaqaano gacanta, iyo sidoo kale nooc kasta oo ka mid ah ciyaaraha ayaa halkan loogu talagalay in markaasi ay ku sameeyaan marka laga yimaado qaybta kale ee jimicsiga ee markaasi aynu soo aragnay.
Halkani waa cisbitaalka International Hospital oo markaasi hoos yimaada hay-adda ARC.
المستشفى الدولي هذا
Ka soo qaad cisbitaalka International ee magaalada Hargeysa ku yaala waxa uu hoos yimaadaa maamulka hay-adda ARC, waxaana loogu talagalay inuu qayb ka noqdo horumarinta caafimaadka Somaliland. Sidoo kale waxaa loogu talagalay agoomaha xarunta Kuweytiga ku jira in lagu daryeelo caafimaadkooda.
يعود ريعه للعمل الخيري ولصالح أيتام هذه المؤسسة.
Waxaa loogu talagalay cisbitaalku inuu u adeego shacabka Somaliland.
يحتوي على جميع التخصصات الطبية سواء
Hargeysa International waa cisbitaalka keliya ee tan iyo markii la furay ilaa iyo hadda ku sifoobay inuu yahay cisbitalka ugu takhasuska badan guud ahaan Somaliland. Hargeysa International Hospital waxaa Somaliland uu ka abuuray tartan caafimaad oo tayada iyo adeegyada caafimaadka loogu tartamayo, taasoo faa'iido u leh dadka shacabka ah. Dr Yaasir waxa uu sheegay in cisbitaalka Hargeysa International uu bixiyo 13 takhasus oo caafimaad, waana ka keliya ee bixiya takhasusyadaasi ugu tirada badan guud ahaan cisbitaalada Somaliland. Waxa uu sheegay hadda inay ku cusub yihiin oo ay hirgeliyeen saddex qaybood oo kala ah qaybta qalliinka wadnaha, qaybta qalliinka dhagxanta keliyaha gala iyo qaybta sifaynta keliyaha. Takhasusyada kale ee aanu bixinno waxaa ka mid ah takhasuska qalliinka guud, wadnaha, lafaha, carruurta, haweenka, maqaarka, indhaha, qaybta dheefshiidka, shaybaadhka iyo iskaanka iyo takhasusyo kale. Dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka International midka ugu hooseeya waxa uu leeyahay khibrad 10 sannadood ah, sida uu sheegay Dr Yaasir Darwiish, maamulaha guud ee cisbitaalka International. Waxaa kaloo uu sheegay in gacansaar weyn ay la leeyihiin cisbitaallada kale ee Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Waxa uu wakhtiyada qaar bixiya adeegyo caafimaad oo bilaasha, iyadoo mararka qaarkoodna bannaanka loo baxo oo dadka ay caawiyaan, marar kalena cisbitaalka gudihiisa lagu qabto adeegyo caafimaad oo lacag la'aana, iyadoo la sameeyey in ka badan 1000 olole oo dhanka caafimaadka oo si lacag la'aana dadweynaha loo daweeyey. Maamulaha Hargeysa International waxa uu sheegay in adeegyadooda ay yihiin kuwo heer sare ah oo waafaqsan heerka caalamiga ah ee caafimaadka marka loo eego qalliinada culus, qaybta gargaarka degdega ah iyo qaybta la tacaalista dadka aadka u liita ee loo yaqaano ICU-ga. Dhammaan adeegyadaasina ay yihiin kuwa ay ilaaliyaan tayadooda oo heer sare ah. Dhanka kale, Dr Yaasir waxa uu sheegay in adeegyada caafimaadka ee degdega ah iyo gaadiidka gurmadka caafimaadkuba ay u dhammaystiran yihiin cisbitaalka oo ay shaqeeyaan 24-ka saacadood usbuuc kasta, bil walba iyo sannadka oo dhan si aan kala go' lahayn. Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa in barnaamijkan ay kaga bogateen shaqooyinka kala duwan iyo sidoo kale mas-uuliyadaha ay xaruntani leedahay ee bulshada Somaliland ay u qabato. Tan iyo kulan dambe, waa MMTV iyo kooxdiisa oo dhammaystiran oo idinku dhaafaya nabadgelyo.